Layaashii maxay madaxweynaha ka daba dooneen? Dadkani miyay rabaan Ciro inuu madaxweyne noqdo, uu wadankan Somaliland la yidhaahdo, mise wuxuu rabaa in adeerkooda madaxweyneha ama abtigood ama adeerkood inuu ahaado, oo isaa ugu daba dhegsanaadaan? Ganacsiga noo saxeex kana waxuu rababa ha u saxeexe ee khashifaada may ka daayaan. Marka inaadeer, dowladihii waaweynaa ee inaga baqanayay ee inaga gabanayay aynu meel iska dhiganay ayuu Ciro u gacan galay. I don't even think so inuu og yahay midida lagu qalayo meesha taalla. Dadkii watay baa haddana China la hadlo, la yidhi kusii bahdila oo waxaad tirahdaan maamul goboleed buu noola mid yahay. Marka waxani waa ceeb weeyaan. Dadka intay halkaa soo fadhiistaan weliba odhanaya waxyaabihii hore waa la bedelay, waxyaabo aanay dowladnimadu eeg. Ciro iyo Muuse isku mid ma noqonayaan. Waxa weeyaan iyo dowladdii Muuse, Ciro isagu wuxuu haystaa his own way of doing things. That's right, madaxweyne kasta wuu sameeyaa, laakiin mid baanu Ciro ka tegi karaynin iyo dadka support garaynayaba: dowladnimada iyo systemka dowladdu waa la yska dhexlaa, waa waxa ay ku socoto. Haddii adduun weynahaniba muu jireenba, hadduu madaxweynihii yimaadaaba dowladda laalaabayo. Markaa sharciga iyo protocolka iyo wadanka inaad ilaaliso dastuurkiisa iyo weliba safetygii Somaliland, dowladdii ugu weynayd Afrika aynu ku tiirsanayn, ayaad ku garataa Cagjar siduu inoola hadlayo relationshipkeenu halkuu ka taagan yahay Ciro. Markaas waxa weeyaan nimankani jooga, maaragtay, iminka adduun weynihii oo dhan isku soo gurbay. Reer Somaliland meelay joogaan, Nairobi bay joogaan caawa. Waa ina lala hadlaa dadkan fadhiya Hargeysa ee 7da sannadood wadanka soo haystay. Madaxdan waa in loo sheegaa nimankan dadka backdoorka kala baxsanaya madaxweynaha ee albaabkii hore xataa u diiday inuu ka galo. Waa in lala hadlaa inaadeer. This is so embarrassing for Somaliland, wallahi. Halkan maynu usoo fadhinin 34 sannadood dowladaynu soo dhisanay inay sii horumarto mooyaane inay hoos usoo dhacdo maaha. Marka inaadeer, waxyaabo badanna wuu ka tegi karaa. Yes, wuxuu qaadanaya wuu qaadanayaa, maaha tii hore inuu follow garay. Eeg xataa MOU da example, Cira maaha khasab MOU da inuu sideedii u qaato, laakiin wax wuu ka bedeli karaa, isaga madaxweynaha qalinkiisa shaqaynaya. Laakiin dowladda Somaliland inuu khatar geliyo uu China, eeg, waxaa la yidhi wuu la kulmay madaxweynihii, laakiin meetingkii waa la qariyey. Waay loo qariyey? Waayo madaxweynaha Kenya imika China la socdaa. Marka arrimihii China ay rabtay iyo wixii lagala hadlay ma laynoo sheegay. Wuxuu yidhi waanu isa soo afgaranay. Waa maxay waanu isa soo afgaranay? Jabuuti markuu ka yimid, he said the same thing. Markuu ka yimid Imaaraadka, he said the same thing. Afgaradkan la sheegaya, Cirow walaal, muxuu yahay adeer? Noo sheeg waxaad dadka isku soo afgarateen. Dadkii reer Somaliland, inankii halkan ka degay, Caabi miyuu ahaa, ayaa yiri reer Xamarka iyo ummadaha kale maha. Waxa annaga iyo Soomaalida faraqa noo dhexeeya waxa weeyaan, annagu dowladnimadu waxay tahay baanu naqaanaa, macaanka dowladnimadaa naqaanaa, kala dambaynkaa naqaanaa, sida madaxweynahaaga loo ixtiraamaa naqaanaa, inaan soo dhaweyna baa naqaanaa. Madaxweynuhu markuu wax wanaagsan noo sameeyo aan idhahnaa walka madaxweyno, maalintuu wax sameeyana alla yacaynu, waan ka daba tegaynaa. Sidaasaan u noolnahay annaga. Nin siyaasihii intuu afartii huwanta ahayd ee ka soo qaaday Jigjiga, haddana maanta uu Nairobi kula shidmo.
Dalkeennan iyo waxaynu ka hadlaynaa ay gaadhaan. Taasi waa muhiim. Dadkana iminka marka ay soo noqoto wixii ka dhacay ee halkaa kasoo qabsaday si ma garanaysaa daah furan waa inay uga hadlaan oo ay dadka la qaboojiyaan, because dadkii markaad iminka Burco, Hargeysa, meel kasta dalkii dadkii aad bay u kacsan yihiin intaan anu ka warhayo. Marka dadka in la dejiya baa loo baahan yahay oo akhirtu madaxweyne horta dee horta haddii la helay baana waa alxamdulilah. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale aan doonaya inaan in yar ka idhahdana waxa ay tahay arrintii uu Doctor Muumin ka hadlay ee ahayd in la sameeyo dad ka tala bixiya hadba meesha la tegaya. Iminka dunidan aynu joogno waxaad arkaysaa iminka Middle Eastka marka laga hadlayo ama arrin ka dhaco, Middle East expert baa halkaa lasoo fadhiisiyaa oo tala bixin iyo laga wareystaa. Marka meel marka aad tegayso ama dal inaad taariikhdiisa, siduu u dhaqmo, waxa uu yahay cid garanaysaa waa inay jirtaa dalka ka jirtaa. Marka dalku wuxuu u baahan yahay kuliyado in laga furo.
Dee takhasus noocyadaas waa inay jaamacadaha ka jiraan, dad noocaas waa inuu inoo soo baxaa, dadkaas waa inay advisories noqdaan moogta dowladda la taliya. Laakiin in daaha dabadiisa dowladdu intay ka baxdo ay sidii iminkoo kale dhacdo waa wax laga wanaagsan yahay. Marka ku dheeraan maayo ee koley dee waktigaan ilaalinayaa, intaasuun baan runtii kaga baxayaa. Waxaanaan runtii leeyahay dee fashil weyn baa inagaga dhacay meesha, wixii ka dambeeyana iminka laga digtoonaado. Reer Wadanina waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin. Morris laftiisa waxaan kula talinayaa inuu arrinkaa ah in la iska yaaco oo magaranaysaa marba meel loo qaxo oo la iska ordo oo
Jaadka ka joojisay oo cadaawad badani dhex taalay, Kenyana ay u isticmaalaysay inay maxayday ay Soomaaliya ay istiraa cadaadis ku saar. Bal iyadoo noocaasoo dhami jirto ay Kenya safarkaas waxyaabaha Muuse lagu soo heshiiyey.
Kenya maxaa ka fulay iskuma haysanee, bahdilma inagu dhacay iyo inagumuu dhicina, idinkaa fadeexadoodaynu isku haysanaa. Simply intaasaynu isku haysanaa. Kenya inamaba rabto dee. Kenya iyadoo iyadu waktigaa weliba Muuse casuntay baynan haddana waxba ka fulin wax allaale wixii permission aynu la gallay. Idinkuna iyadan cidiba idin casubin baa shadad intaa qaadateen tirahdeen albaab walba waanu garacnay. That's problem. Waa siyaasad xumada iyo dhibaatada idin haysataa. Marka qaranka Somalilandna dhibaataha usoo jeedina, idinkuna dhibaatihii fadiixada isu soo jeedina. That's all. Intaas inay kugu filantay baan u malaynaya. Cadow Jabiyow, soo dhawow, laba saddex kelmadood kusoo koob inaad dadkaa fara badan xilli dambena weeye. Marka laba saddex kelmadood kusoo koob.
Laba kala casumay iyo ka wax casumayaa og yihiin oo madaxtooyada dhan og tahay ayaa horta lagu tagaa. Wax adduunka layska tagaa oo layska socdo dee haddii madaxweyneheenu gidaar taagay, dee madaxweynayaasha adduunka kale gidaar ma taagnaa, dheeri bay leeyihiin. Appointmentkooda saad ku aragtaaba adag. Madaxweyne markuu la kulmanaya ciyaar ciyaar maaha, wuxuu la kulmayaa dal dhan hogaamiyihiisii iyo sharaftii iyo magacii dalka. Somaliland baa loo waayey, lala kulmi waayey. War wax ina casumay duu caqliguna ha shaqeeyo, wax ina casumay ma jiraan. Cid eeg iminka adaa dalbanaya, iminka Etoobiyada rabtaa leeyahay maxaynu u tegi waay? Etoobiya hadduu dalbado laga yaabo inay 2 sano ka bacdi ka soo jawaabto. Dadkan adduunyadu madaxtooyooyinkan waa busy howlahoodii, dalkooda, guryahooda, adduunkii wixii. Markaa wax caqligiinu ha shaqeeya horta, wax la casumay ma jirto. Haddaba middaa meesha taalla nimayo, meesha waxaa taalla aqoon darro ma oran karo. Iminka ninka afhayeenka madaxtooyadahii dowladda Israa'iil la soo shaqeeyey, he knows the system. Laakiin meeshii waxaa jira caqli xumo ayaan ugu qabaa shakhsiyan. De horta ceebna ay igu ahaatee Ciro wax xasuustaan, waxaa xasuustaa beri Ilaaha u naxariistay uu weydiiyey madaxweynaha Kenya, Jabuuti ma taqaanaa iyo Kenya, Cawke uu garanba waayey. Ninku horta waa ninkaa waxay ku odhanayaan waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Qaar mid baa ku nin waxaad ku aragtaan ku arki waay maxay tahay macaan kalaa sheegaysa, anagu maana dhadhamin dee ma nacnabaa. Eeg hadduu qofkani eeg inaan keligay markaan imka anigu diyaarad baa iska raacay, meesha doona ka degayaa, albaabkaa doona garaacayaa. Dee madawarsi baa waxaagu appointmentkaaga madawarsi baa, systemkaaga iyo ogolaanshahaaga madawarsi baa. Dee dowladnimo ma dhaqdo, systemkaasina ma dhaqayo. Ceeb maaha in adeeraya, waynu ku fashilanay, fashil baa inagu dhacay. Ee wixii ha la saxo. Annagu waa madaxweynahayga madaxu noo saaray, kamana soo horjeedo. Kelmad kale iga luntay aan islaa dhehe, intaasaan kaga baxay hadalkaa iga lumee waana
Hore umu dejisnayn, laakiin jadwal waxaa loo dejiyey haddii ay ku guulaystaan doorashada siday dadkooga u caburin lahaayeen. Xilkana waxay ugu guulaysteen si lama filaana oo aan sharci ahayn, oo dadkeennii iyo waxgaradkeennii markay qiimeeyeen xaaladda taagan looga tanaasulay. Cabdiraxmaan dee waxaa ka qaldan sistamkii dowladaha loola xidhiidhayo. Haddii aad dan gaara u socotid xitaa, waxa weeye dee safaaradaada lala hadlaayo, dad ka socda dowladdii dalkan ka mas-uulka ahayd inay dee kaaga hor yimaadaan airportka. Dan gaara uu socon karaa madaxweynuhu, dan gaaru meesha u tegay oo isaga shakhsiyadiisa iyo dad kale iyo dad shacaba dee ku saabsan. Marka dantii hadduu u tegay laftigeega waxay ahayd madaxweynihii wadanka, dowladdii meesha maamulaysay qayb kamida inuu la xidhiidho, in airportka lagaga hor yimaado, la qaabilo, miiska la fadhiisiiyo, lala kulmo, salaanta si fiican ay u kala qaataan, kabacdi danihiisa iyo waxa kaluu fulinayo uu fuliyo. Marka dowladdeena waxa weeye dee jadwalka aan u dejisnayn iyo siyaasad xumo iyo aqoon aanay u lahaynoo Lala booday hadalkii Muuse Biixi maalintii khudbaddii uu jeedinayay kala wareejinta, uu yidhi nin jabhadaa idinka tago, diblomaasi baa idin yimiday, dacaayadu uga dhigay, ayay qoladii reer Wadani bariya galbeed ka tuureen. Nimo iyo hanaankii sharciga ahaa way ka baydhay. Eeg, dowladdu waxa weeye dadkii dalkeega danaynayay inay tallaabada iyo xidhiidhkoogii halkii kasii qaaday ahayd. Ma aha inay shuruucdii madaxweynihii hore uu ku dhaqmayay inay fuliso. Qasab maaha, wax walba wax ka bedel baa lagu samayn karaa, laakiin xidhiidhkii iyo dadkii dalkaagan maalgashaday iyo dadkii ku danaynaya magacaaga sare u qaaday inay la xidhiidhaan bay ahayd. Midnaba lama xidhiidhina, waxay qaateen jadwalkii ay u soo dejiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo G21 ayay qaateen. De waa idinkaa arkaya in adeer nimankaasi waxa weeye maanta inakoo awood cid Soomaali naga awood badani ay jirin in la baryootamayo maxaabiisteennii.